Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa maanta kormeeray xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wuxuuna gudoomiyaha xariga ka jaray MCH-ka degmada iyo qaar ka mid ah xafiisyada ee ay ku shaqeeyaan degmada. Munaasabada lagu qabtay xarunta degmada Kaxda ayaa gudoomiyaha wuxuu uu khudbad kooban u jeediyey waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Cismaan, asigoo ka warbixiyey mashaariicda degmada u qorsheysan iyo kuwii u qabsoomay.
Meeshan maanta runtii laba howlood ayaa noo kulansaday. Howlahaasi noo kulansaday waxaa ka mid ahaa mashaariic noo soo socday oo aan rabnay in aan, haddii Ilahay yidhaahdo, ay dhexda noo socday oo qabyo noo ahaa, oo aan garanay maanta inaad furto insha Allahu, oo sida ambalaastii lagu wareejiyey iyo MCH-kii, xafiiska ururka hooyooyinka oo isagana naloo furay, iyo arigadaas iyo mashaariic dhexda joogtay oo wadooyinkiia iyo barnaamijkii kale ee aynu u nimid. Intaasay barnaamijku guud ahaan isugu jiray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariiso ayaa dhankiisa ku ammaanay sida shacabka degmada Kaxda isku xilqaameen in ay degmadooda horumariyaan.
Maanta saa u jeedeen waxaan xarigga ka jarnay mashaariic fara badan oo laga hirgeliyey degmada Kaxda, oo maamulka iyo shacabkaba ay kaalin mugle ka qaateen, oo ay ka mid tahay xarun u noqonaysa hooyada iyo dhallaanka ama MCH si loo yaqaano, gaadiidkii gurmadka ambulance oo degmadu ay yeelatay yeelanayso, xafiisyo ayagana la dib u habeen lagu sameeyey, xafiiska haween ka mid yahay. Waxaan kaloo ayagana xarigga ka jarnay taalladii degmada dhexdeeda xarunteeda, iyadana muhiim u ah quruxda iyo bilicda xarunta.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka ayaa wuxuu uu booqday Jaamacadda Muqdisho ee qeybteeda Barakaad, wuxuuna kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee jaamacadda. Injineer Yariiso ayaa u hambaliyeeyey ardaydii dhammaysatay imtixaanka, wuxuuna ku waaniyey inay ardayda ku dadaalaan waxbarashada. Mareem Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.